Waan istaagay, jaakadaydaan xirtay, waxaan idhi, nin weyn oo aabbahay da'diisa leegaa tahay, waa ku cayn lahaa haddii aad haddaa qof kale ahaan lahayd. Waa ka baxay xafiiska isagoo iga daba qaylinayaan xafiiskii ka baxay. Mar allaale markuu madaxweyne Sheekh Shariif soo baxay, qoladiyaa ii timid, waxay yidhahdeen, dhegayso, ninkan waa inaad u ololeysaa inaad la noqoto ra-iisul wasaare u noqoto. Waxaan idhaahday, kaale, aniga Maraykanaan ka imid, waxaaba isu malaynaya nin Maraykan ah, maanta waxaa ii sheegteen inaan shaqo isku lahayn. Waxay yidhahdeen, maxaa dhacay? War meesha waxaa u sheegayseen Cabdullaahi Yuusuf iyo waxa annaga ku xamanaynay maalin walba oo lacag la'aanta ka jirto oo dhibaatada ka jirto, ma meeshaasaa rabtaan inaa aniga tago? War waxay yidhahdeen, may, tan waa ka duwanta. Markii aan iska casilay oon ka soo tegey shaqadii ahayd agaasimaha guud ee madaxtooyada waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, baan waxaan imid Nairobi. Nairobi markaan imid, runtii dee hal sano oo maaragtay meel sida Soomaaliya hadda nabadda Xamar uga jirto markaas uma jirinoo runtii waqtiga adagay ahayd. Waxaan islahaa, bal ciyaalkaagii yaryaaraa iyo reerkaagii Maraykan isaga noq. Waxaa soo wacay ninkii la odhanayay Wald Cabdalla oo UN-ka markaas jooga. Wald Cabdalla wuxuu ugu yidhi, waa u tegey xafiiskiisaan ugu tegey. Marka wuxuu yidhi, waxaan kuugu wacay, waxaan maqlay xantaada, nin aad u fiican inaad tahay, karti leh, markaa welibana duruufo adag oo voluntary ah ku shaqaynayay. Marka waxaan rabaa inaan ku abaalgudno oo aan ku siiyo shaqo, consultant inaad noqotid. Waxaan idhi, ma dhammaysay? Haa. Waan istaagay, jaakadaydaan xirtay, waxaan idhi, nin weyn oo aabbahay da'diisa leegaa tahay, waa ku cayn lahaa haddii aad haddaa qof kale ahaan lahayd. Wuu naxay, maxaa dhacay? Waxaan idhi, adiga UN-kaa u shaqaysaa, aniga waddankaygaan u imid inaan u shaqeeyo, waa ku talagalay inaan wakhtigayga ku tabaruco. Sidee adiga iigu celin kartaa taas oo igaga gadan kartaa inaad shaqa ii siisid? Waa ka baxay xafiiska isagoo iga daba qaylinayaan xafiiskii ka baxay. Markaan soo maraayo meeshaan Westgate agteeda, waxaa soo wacday gabar ahayd minister council oo safaaradda Norway, oon Rina Christomin waa taqaanaa. Waxay tiri, iwarna, xaggee joogtaa? Waxaan idhi, halkaasaa maraa. Waxay tidhaahday, qado quick ah ma wada qadaynaa? Waxaa idhi, Westgatean ba ku leexanaya. Waay, Westgatean ku leexday. Way timid. Markaan salaan isdhaafsannay oo wax dalbannay, waxay tidhaahday, dhegayso, Wald Cabdalla nin fiican waaye, in lala shaqeeyo u baahan yahay. Waxaan idhi, adigana ma kula soo hadlay? Wuu ogaa inaan maaragtay qofkan aan saaxiibanahay dhow. Waa igu dhegtay ilaa wa ilaa. Bas waxaan idhi, bal anaa ka maaragtay waa ka fikiri doonaa. Waa ka tegey. Markaan haddana meel dhexe sii maraayo, waxaa soo wacay John Yates oo ahaa markaas special envoy Soomaaliya u jooga dowladda Maraykanka. Wuxuu yidhi, shaqadan ka soo baxay, ma isku arki karnaa ABC meel la yidhaahdo? Waa yimid odagaa. Marka dee waa oday aad u weyn oo laba jeer retire intuu noqdo looga soo wacay. Wuxuu yidhi, cabaar markaan sheekaysannay oo aniga iga baxday saskii in maaragtay, wuxuu yidhaahday ninkii Wald Cabdalla ahaa, waxaa yidhi, adigana waan kula soo hadlay. Ha, taleefonkaygaan qabsaday, bannaankaan la istaagay, odaygaan wacay. Waxaan idhi, waa ujeedaa waxaa samaynayso, kow dheh, bal waa kuu soo noqonaa, waa wada hadlayna. Markaasuu yidhi, good. Waan u tegey. Markaan u tegey, afar shuruudoodaan ku xiray. Afartii shuruudood hadda siday isugu xigeen uma xasuusto, laakiin runtii kulligood waxay ahaayeen mid tusaysa madax bannaanida aniga aan ka qabo UN. Tan koowaad waxay ahayd, UN-ta hadda ka hor baan u shaqeeyey dhowr iyo 20 sano ka hor, system aan nacay oo cunsuriyad ku jirto oo qof dhallinyaro oo kaa yar oo ama aqoonta adiga aad leedahay aan lahayn in because waa caddaan ama wax in waxaa laga yaabaa.
Tixgelin badan lagu siiyo. Marka waxaan idhi, horta UN-ka cunsuriyad badan aan ku aqaanaa, haddaan kula shaqaynayo ani adiga cid noo dhexaynayso ma leh. Waayuhu yidhi, taas waa kow. Laba, waxaan idhi, nin odayaa tahay, waddankiisa wasiir arrimo dibadeed ka soo noqday toddobaatameeyadii, intaas UN usoo shaqaynayay. Aniga waxaan u baahanahay, nin dhallinyaraan ahay, qof mentor, macallin aan wax ka baran karo. Marka go'aamada markaa qaadanaysid, khalad iyo sax kama hadlayno, laakiin fikirka aad u martay inaan fahmo waayo, anna sirtu waa haynaya. Arrintaasu aad ugu farxay. Waayo labo. Saddexaad ma xasuusta. Tan afraad waxay ahayd, lacagtaan ku shaqaynayo anaa sheeganayo. War wuxuu yidhi, u kaadi marka, taas aniga shaqo kuma lihi, qolo kale ah shaqo ku leh oon u teegi doonaa oon u sheegayaa. Adigu sidaasaa warkii afarta qodob ahaa aan ku xiray. Ninkii wuxuu u sheegay dad kale oo safaarado u badan. Sidaasaa horta waxaa ku bilowday xiriir gaar ah, siiba Maraykanka iyo Norway inay aad ay u daneeyaan sida aan u fikirayay iyo waxa aan ka hadlayn. Haddaad xasuusatana, labadaas dal keliya ayaa finance garaysay Jabuuti peace process. Marka wada shaqayn dhow ayaana dhex martay Jabuuti peace process. Laakiin intii uusan bilaaban, dadka badankiisa waa la socdaan, waxaa dhacday bishii December 2008-dii, waqti weliba lagu kala maqan yahay New Year iyo Christmas, Allah u naxariista Cabdullaahi Yusuf waa asagii iscasilay. Nimankii Maraykanka ahaa oo wada shaqaynta badan naga dhexaysay baa markii madaxweynihii iscasilay waxay yidhaahdeen, annaga diyaar waxaan u nahay processkan inaan la wadno. Oo 8 bilooda ku dhawaadan waxaan joognay Jabuuti oo wadahadallada maalinba marxalad soo maraayeen. Markii Cabdullaahi Yuusuf iscasilay, dee waxay noqotay markaas doorasho in la qabto muddo hal bil kadib ah. Doorashadii waxaa ku soo baxay madaxweyne Sheekh Shariif. Mar allaale markuu madaxweyne Sheekh Shariif soo baxay, qoladiyaa ii timid, waxay yidhahdeen, dhegayso, ninkan waa inaad u ololeysaa inaad la noqoto ra-iisul wasaare u noqoto. Waxaan idhaahday, kaale, aniga Maraykan aan ka imid, waxaaba isu malaynaya nin Maraykan ah. Maanta waxaa ii sheegteen inaan shaqo isku lahayn. Waxay yidhahdeen, maxaa dhacay? War meesha waxaa u sheegayseen Cabdullaahi Yuusuf iyo waxa annaga ku xamanayna maalin walba oo lacag la'aanta ka jirto oo dhibaatada ka jirto, ma meeshaasaa rabtaan inaan aniga tago? War waxay yidhahdeen, may, tan waa ka duwanta. Haye, waxaa la isku wada xiray ilaa iyo meel walba in warka lagu kala qaato oo Soomaaliya markaan lala shaqeeyo. Ninkan odayga Wald Cabdallana dadaal badanuu ugu jiraa arrintaas. Ninka uu ku kalsoon yahay oo la shaqeeyana waa adiga. Haddii adiga aa halkaas kaalintaas buuxisid, marka wax weynaa maaragtay aan qaban karnaa. Horta arrintaas waana akhriyay buugga, waa sida aad u sheegtay waaye. Wax aniga markaas horay iigu jiray ma ahayn. Dadaalkii ay u baahneedna wuxuu u baahnaa uma dhaqmin. Marka runtii buuggan, insha Allah, buuggan qori doonaa, kaabi doona meelaha aan isleeyahay. Ilaa qofka sheeko marka la sheego ama ay dhacdo dhacdo, qofba dhinacuu ka arkaa iyo angle. Anglekaas inaan buuxiyo waa mid meesha ku jirta. Mid labaad, tanaa iigu dambaysa. Soomaalida leadershipka ama hoggaanka waxay u taqaanaa qofka marka uu xil haayo keliya. Qofka markuu xil haayo keliya ayay waxay u taqaanaa inuu markaas qofkaas in office yahay, uu hoggaan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hoggaamiye. Sida ma aragtaa aftahanimada ahoo Xasan Xundubey u dhigay uma dhigi karo, laakiin waa fahmaysaanaan u malayn. Ama xil markaasa ku magacaabnaado ama yuuna ku magacaabnaanin, waa nin u istaaga sida uu u arko arrintaas uga hadla. Runtiina dad badan ay kugu taageersan yihiin.
Maaragtaa, kuna sii badanayso taageeradaada. Insha Allah hadafka aad siyaasadda ka leedahayna waa gaari doontaa. Aadaa u mahadsantihiin, waan salaamay.